Meydadka iyo dhaawacyada ayaa la kala jiidanayaa xilligan oo habeen ah, kadib weerar culus oo ay galabta casirliiqii magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah, iyaga oona rabay in ay deegaanka ka saaraan kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo shalay xilli dambe la wareegtay gacan ku-haynta guud ee magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa inaan kula wadaago kooxda Shabaab oo jab culus kala kulantay degmada Aadan Yabaal kadib dagaalkii galabta casirliiqii dhacay ee markaasi u dhexeeyey iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha guud ee militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaana wacad ku maray in uusan soo dhaqaaqi doonin ilaa ayuu Aadan Yabaal uu ka xoraynayo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya degmada Aadan Yabaal xilligan oo habeen ah ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo kooxda Al-Shabaab oo markii u horreysay ogolaatay in deegaanadeeda laga isticmaali karo adeega internetka. Intaanan guda gelin xogta oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo xogtan u ogaada, una share garay saaxiibada Facebook kugu heliyay si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adigoo kale. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Sidee u aragtaa in 24 saacadood ay gacanta weli ku hayaan kooxda Shabaab magaalada Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe?
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Sida aad la socotaan, aroornimadii hore ee shalay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gacan ku-haynta magaaladaasi ay gacanta u gashay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ciidamada dowladda oo markii hore markaasi dagaalka culayskiisa wajahay ayaa markii dambe isaga baxay gebi ahaanba magaalada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa la arkayay iyagoo shalay casirliiqii markaasi sawirro kusoo gelaya aargada iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Aadan Yabaal, waxayna sidoo kale jeexjeexayeen sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sawirada saraakiisha waaweyn ee halkaasi ku dhegnaa. Taliyaha guud ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo halkaasi ku sugnaa islamarkaana shalay galab si weyn u dagaalamay ayaa galabta casirliiqii mar kale awoodooda militari tijaabiyey, waxa ayna go'aan ku gaareen in magaalada markaasi Aadan Yabaal ay gacanta ku dhigaan. Laakiin dagaal qaatay ku dhowaad 45 daqiiqo oo ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab ku dhex maray markaasi duleedka kore ee markaasi magaalada Aadan Yabaal, wax natiijo ah dhanka dowladda kama aysan hooyin, marka laga soo tago in kooxo Shabaab ah oo halkaasi markaasi dagaal uga jiray ay ciidamada dowladda halkaasi ay ku laayeen. Kooxda Shabaab ayaa gudaha usoo xaraysatay meydadkii iyo dhaawacyadii ay kasoo daadgureeyeen duleedka hore ee magaalada Aadan Yabaal oo galabta casirliiqii dagaal culus uu ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca. Ilaa iyo haatan xaaladda magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kacsan. Caawana dhaawacyada iyo meydadka ayaa la kala jiidanaya oo labada dhinac markaasi way isku daal dhacsanayaan. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana wacad ku maray inuusan Shabeellaha Dhexe kasoo tegi doonin isaga oon xorayn markaasi magaalada Aadan Yabaal oo 2 sano iyo bar ka hor gacanta dowladda soo gashay, walow 24 saacadood ka hor ay mar kale gacanta dowladda magaaladaasi ka baxday. Sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa qaaday tallaab si weyn ay dadka uga yaabeen kadib markii deegaanada ay gacanta ku hayaan ay u fasaxeen adeega internetka oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay deegaanada Shabaab laga mamnuucay. Shabaab waxay tani kaga gol leeyihiin in muuqaalada ay diyaariyaan islamarkaana ay markaasi jiidda hore ee dagaalka ay ka diyaariyaan ayay rabaan in uu si deg deg ah bulshada deegaanadooda markaasi u gaaro, waana midda keentay, ayay leeyihiin dadka arrinkan sida dhow ula socda, in kooxda Shabaab ay fasaxeen adeega internetka. Dhanka kale, haddii aynu eegno gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Aboorey, ayaa waxaa isaga baxay ciidamadii dowladda iyo macawisleydii beesha Xawaadle kadib 10 cisho oo ay ciidamada dowladda iyo macawisleyda beesha Xawaadlaba ay ciqaabayeen islamarkaana ay naarayeen koox argagixisada ka tirsan oo magaalada Aboorey ku sugnaa, inkastoo markii dambena Aboorey looga soo baxay kooxda argagixisada ee Shabaab. Xilligan aan idinla hadlayo, deegaanada iyo Sooman iyo sidoo kale deegaanka Aboorey waxaa gacanta ku haya maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Magaalada Aadan Yabaal oo ah magaalo istaraatiiji ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsana waxay gacanta weli ugu jirtaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Laakiin dowladda ayaa xilligan waxa ay markaasi leedahay kulamo iyo shirar culus oo markaasi lagu doonayo in guluf culus lagu qaado magaalada Aadan Yabaal. Dowladduna waxa ay naawilaysaa in magaalada Aadan Yabaal ay saacadaha soo socda markaasi ay gacanteeda dib usoo gasho. Wixii kasoo kordha xaaladda Aadan Yabaal Wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin warkan waxaa idinkugu soo gudbinaya ayaa ah in aad la socotaan in xaaladda Aadan Yabaal ay caawa mar kale ay kacsan tahay, kooxdii Shabaab ahayd ee magaalada duleedkeeda ku dagaalamaysana in jab xooggan la gaarsiiyey, walow ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka aysan weli u suuro gelin inay gudaha usoo galaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo dhamaadka hadaad iweelisa muuqaalkan laygare, saaxiibadaadan u sheergaray, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Nabadgelyo.